Ishu way suura badan tahay, ma hawl yaraa. Hadhow markaad qur-aankii ku aqriday calaamadihii aad ka weydaa tira waxba ma qabtida, shaytaanka iska naar, maba ku rumaysanayso.
Waxba ay hayeen.
Waxba ay haysa horta wax ii sheegin xayawaanka anaa isba oge.
Dadka qaar baa isku khaldan, Sheekh Maxamedow, isha iyo cajiska, ku odhanaya ilbaaba nahaysa. Cajiska iyo ishu ma wax isku midaba?
Inta badanna dadka cilaajyada furtaa mar walba waxay u fashilmaan waa aqoontii maadigeed ba ka maqan, iyagiina loogu taag heli maayo. Warbalkaana horta ila waxaan bini aadmi baa ka shaqaynaysaan, horta bal wax ka barta. Sheekhow, adhiga maanta habar dugaag oo dhan ka ilaali. Sheekhu wuxuu yidhi, bal Ilaahay baan baryayaa ii kaadi. Markaas aw hebelow, Ilaahay ha igu halaynin, adigu hawsha qabo. Marka dadkan ii imanayaa badankoodu jin kama cabanayaan, waxay u baahan yihiin labadii cudur in loo kala sheego. In badanna ayna soo mareen iyaga oo ama kansar lagu sheegay ama gaastari lagu sheegay ama waali lagu mooday oo qur-aan lagu aqriyey oo Ilaahay qur-aankiisa ku shifeeyey. Marka caagadahaasi mashaakilaadkan ugu faraha badan ee iminka aynu xalkeeda la-nahay, ama keliyano xanuun ha noqoto ama kansar ha noqoto, 90% caagadaha aynu weelka ka dhiganay ayaa sabab u ah.
Bal Sheekh Maxamed, waxaad iga warantaa qur-aanka ma la isku daaweyn karaa?
Dee Ilaahay baa walaadeer qur-aankiisa ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waa waadix weeyaan, iimaan ahaan iyo jasad ahaanba waa Ilaahay wuu ku daweeyaa. In badanna ayna soo mareen iyaga oo ama kansar lagu sheegay ama gaastari lagu sheegay ama waali lagu mooday oo qur-aan lagu aqriyey oo Ilaahay qur-aankiisa ku shifeeyey. Waxaana ku xidhantay de qofka yaqiintiisa, aaminaadda uu aaminsan yahay. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo rumaysan inuu Ilaahay idin ajiibayo. Marka qur-aanku waa shifaa, waa raxma, waa hidaaya, waa nuur. Ilaahay baa inoogu sheegay, ninkii ka doontana wuu ka helaa. Waa qalbigan bay ku xidhan tahay.
Qaab noocee, qaabka ugu fudud ee la iskugu daaweyn karo qur-aanka?
Qaabka ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican ee qofku isugu daweeyo inuu isagu isku aqriyo isagoo aaminsan ayay ku fiican tahay. Haddaanu isagu qur-aan garanayna, qof uu isleeyahay Ilaahay buu u dhow yahay, oo haddii aan la yidhaahdo waa qof ehludiin ahoo aan meel xun u leexinaynin, inuu yidhaahdo ii ducee ama igu aqri, waa masalo iyana waarid ah oo qof dadka saalixiinta ah in la yidhahdo bal ii ducee waan ku tuhmayaa, waa masalo diinta kusoo aroortay. Marka haddii aanu isagu garanayn, inuu cid uu ku kalsoon yahay oo diintiisa aan xumaynayn inuu ka dalbado. Waxaase ka fiican inuu qofku isagu Ilaahay baryo oo yaqiin uu la yimaado. Masale yar baa taasi ay xasuusinaysaayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qof dumara oo aada iyo aada u duruufaysan ayaa waxay u timi Imaam Axmed bin Xambal raxmatullaahi caleyh, isagoo ardaydiisii la fadhiya. Deedna duruufteedii bay u sheegatay, dhibtaasaa ay haysata, Ilaahay ii bari. Sheekhu wuxuu ku yidhi, kuu baryi maayo, orodoo anigu Ilaahay idiin dhaxayn maaye, hadba addoon Ilaahay baa tahay, orodoo Ilaahay baryo. Markaa uu iska celiyey. Hadhow markay ka tagtay ayuu u duceeyey. Ardaydiina waa maqlaysaa. Waxaan sheekh markay kula joogto adigii diidee, iminka maxaad ugu baryaysaa, ducadan u siinaysaa? Marka wuxuu yidhi, saddex masalo ayaan hadda faa'iidaya, markiina hal masalo keliya ahayd. Saddexda masale faa'iidaya waxaa weeyaan, ruuxa dhibanaha ah oo dhibaataysan, Ilaahay isagaa raximo si gaara buu jaanis u siiyey inuu aqbalayo. Qofka dhibanaha ah inuu Ilaahay aqbalayo isagoon meel kaleba soo marin, aayad baa sheegaysa: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a. Ruuxa dhibanaha ayaa dhibta ka kor qaada ayuu Ilaahay leeyahay, aan Ilaahay ahayn. Iyadu waa dhibane, fursad istijaaba dacwa bay haysataa, kaadhkii lagu aqbalaya ducada way haysataa, waa dhibane. Iyadu inay horta kaadhkaa xoqato baan ugu talagalay, anna kaadhkan aan u xoqayaayo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ducaau lghayb, ducaau lmumin alghaybi mustajaaba.
Ruuxa mu'minkee kaa maqaneed u ducayso, ducadiisa waa la aqbalaa. Marka iyadii imika way iga maqan tahay, teedii tanaan markaa ku biirinaya oo laba duco, laba jaanis bay helaysaa. Jaanis saddexaad bay helaysaayoo qofka bini aadmigii inuu rumaysto inaan isagii Ilaahay cidi u dhaxayn oo ku kalsoonaado, sababtoo Ilaahay jaanis buu siiyey, waanu ka aqbalaya. Dabadeed hadhow waxay ku dhiiranaysaa mar walba inuu haddii Alla ka dhigo. Laakiin mar walba haddii nin wadaadun lagu soo ordo, la yidhaha wadaadow maantana waa adiga, qiso yaroo Soomaaliyan kaaga sheekeynaya. Miyigeenna islaam baa waxay lahaan jirtay xan yaroo adhiga. Xayntiibaa maalintii habeenkii soo hoyan weyday oo kadib jirtay. Wadaad reerku lahaa bay ku soo carartay, waxay tii: "Sheekh hebelow, adhigii maanta caawa wuu dib jiray, maanta adhigii waa kugu adiga, iigu nabaadiina xidh oo ku kaa abaalkaaga waan gudayaa. Sheekhow, adhigaa maanta habar dugaagoo dhan ka ilaali." Sheekhu wuxuu yidhi: "Bal Ilaahay baan baryayaa, ii kaadi." Markaas: "Aw hebelow, Ilaahay ha igu halaynin, adigu hawsha qabo kawdhe, Ilaahay ha igu halaynin, adaan ku soo magansaday hawsha." Marka qofka haddii mar walba ay wadaadun ku cararaan, yaqiintaa ka xumaanaysa. Marka qofka iyo Ilaahay in la isbaro oo addoonka dhibanaha ah in Ilaahay gaar ahaan uu fursad u siiyey in la baraa waa muhim. Ood mararka qaarkood hadday qofku wax kumoodo yidhaa hawshaa ila qabaa, tira warood anigu Ilaahay de kaagama soo jeedo, Ilahay cid kaaga naxariis badani ma jirto oo addoonkiisi baa tahay. Oradoo Ilaahay adiguba bari oo aad ku tacliimiso khalqiga, war adigu jaaniskaaga ha luminin. Ilaahay wuxuu adduunyadan kuu keensaday isagaa yaqaan xigmadeeda, fursadna wuu ku siiyey. Addoon kale oo wax alaaliya wuxuu ku eedanya aanad garanayn, saacaddan aad hor joogto mooyaan intuu maqan yahay wax alaaliya iyo in ducadiisa la aqbalaya aanad garanayn, ha isku hadlayne. Adigu haddii Alla ka dhigo, Ilaahay toos, ha Ilaahay toos ugu xidho. Ilaahay isagaa addoomihiisa imtixaanaduu soo marinay wuxuu uga jeedo isagaa yaqaan. Imtixaankan Ilaahay ku marinayana waa lagu jirabayaa, jirabkaagana waxaa la doonayaa inaad Ilaahay isku xidho. Afalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Gaalada Ilaahay wuxuu ka waramay sanadkii walba laba jeer ama hal mar ayaan balaayo weyn ku ridnaa, annagoo uga jeedna bal inay soo noqdaan, uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Marka waxaa muhima ruuxu Qur-aanka haddaanu garanayna inuu inta yaruu ka barta ismariyo, Ilaahay ku baryo. Haddii uu taa kari waayo, jaahil ka yahayna, cidda aan caqiidadiisa aan dhaawacaynin ama shirkiyaad iyo wax lamida gelinaynin oo xoolo gowrac iyo balaayo baas aan u diraynin, inuu balmagansado, yidhaha maxaa yeelaa ama ii duceeya, sidaas weeyaan.
Waay, aad baad sheekh umahadsantay. Dhankii Qur-aanka haddaynu xagga kaga nimaadno, badanaa Soomaalida waxaa ku badan caajiska iyo wahsiga. Bal waxyaabaha maxaa keena qudhooda?
Adeerow, caajiska iyo wahsigu Soomaalida keliya gaar kuma aha. Waa la wada leeyahay, laakiin qaarna way ridatay, dadna way baraarugsan yihiinoo haddii aan la yidhaahdo ama nidaam ay samaysteen badda ha u diido inuu qofku seexdo.
Waa lagu kala
Oo caalamkan kale maaragta, qofku hadduu shaqaysan waayo, dadka kaleu la dhashay isma yaqaaniin. Qofku wuxuu haystaabaa waxu ah. Laakiin innaga Soomaalideenna, qofku hadduu shaqaysan waayo, mid kaloo ama ilma adeerina ama baa hadda jeer saddexdiisa cuntada kusoo hoyanaya. Anigu waxaan arkay caajiska sababaha inoogu waca waxaa ka mid ah raggan maaragtay shaxaadaaga ah. Nidaam bay hadda samaysteen qaarkood, 30-ka maalmood ayay 30 ruux, saddex ruux, 30 ruuxoo yaqaaneen bay qoranayaan. Maanta aniga igu soo aadeysaa bisha shanteeda Maxamed Sheekh Ismaaciil baa leh. Bil walba shanteeda Maxamed Sheekh Ismaaciil buu ku qoranayaa. 29-ka kale wuu iga maqan yahay. Bisha kale markuu igu soo aado, aan ka qabto telefoonka, ariya Maxamed Sheekh Ismaaciil, ha arrin maanta way iga jajaban tahay, aniga heedhe miyaad shaqaysan? Aniga bishii dhannayd baan maalin kugu soo aadnaa, maalintaas nagaga beegmayn buu ku odhanaya. Waxaad siinaysaa ama 50,000 ama 40,000 baad siinaysaa maalintaa qayilkiisa Wuu sallaxan yahay.
Way u dhantay.
Berrinan mid kale ayuu dul saaran yahay.
Marka wixiisiiba dadka waa dulin ku dul nool khalqi kale. Ninkaasi ma indhalaa, ma dhegala'a, lixdiisii lixaad way u buuxaan. Soo arki maysa, wuxuu ku kalsoon yahay inuu haddii alla yidhaha dulunkaa ku noolaanaya. Maalin walba qofuu telefoonkiisa uu garaacaya. Ummadaha kale laakiin hadduu xoog leeyahay dee nin walbaba isagaa shaqaysanaya. Taasi marka waxay ku qasbaysaa inaanu seexan oo ay mahmaadan Soomaalida caydhimo bukooto aan laysu joojinaynin. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, ruuxu markuu hana qaado adduun baa la siiyaa, shaqaysaa la yidhaahdaa. Maalintaa haddaad gubto nolosha reerka waxba kuma lihin, dib dambaysa. Haddii intaada aad ku shaqaysan weydo oo aada baabi'iso diboo dawadaysa, reerkaasi wax kuu tari maayaan. Hal maalin baa lagu caawin, khalaas, adigii raganimada. Laakiin inagu waa isdhex guuraynaa, waa dad aan maxaan ku idhaahdaa aan lexjeclaba male. Wax la jecelayaa waxa ugu qiimo badan waa waktiga, lexjeclo ma hayno. Marka inagaa isla goynaynaa, inagaa isla goynaa. Marka cajsiga waa wax jira, laakiin waxaad moodaa inaga inuu inagu badan yahay.
inuu nagu badan Yahay. Dadka qaar baa isku khaldan, Sheekh Maxamedow, isha iyo cajiska, ku odhanaya ilbaaba nahaysaa. Caajiska iyo ishu ma wax isku midaba?
Maya, maya, shaqayskuma laha. Caajisku waxa weeyaan kanaynu wahsiga deen idhaahna ee qofku uu had iyo jeer moralkaa ka dhinta, waa qof bilaa amala, noloshii oo dhan baa macno u samayn la. Waxaanay ugu samayn laadahay wax allaaliyo wuxuu noloshiisa ku maareeyo ayaanu weligii ka fikirin. Qofka bini aadmiga iminka soo wariye ma tihiin, waryahaagaas baa dee noloshiisa ku maareynaysa. Xataa isagu inuu wariye noqdo ama uu qalini buu qaato ama nebiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuu u cawday, wuxuu waryahe orodoo qaado faasoo soo xaabayso, soo xaabayso, xaabada dadka iibi. Wuu xaabaystay, waa soo iibiyey, shilin buu macaashay. Markaasaa maalintii dambena 2 shilin buu macaashay. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam ma odhan jiro oo adeerkaa utagi, abtigaa u tago, haddii alla la noolow. Dadka wuxuu tilmaami jiray inay shaqaystaan. Wuxuu tilmaami jiray alyad alculya khayru min yaddi sufla, gacanta sare ee waxbixisaa ka khayr badan gacanta hoosee tugsanaysa. Nebigu wuxuu aada iyo aada iyo aada uga soo horjeeda baryada iyo tugmada. Wuxuu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, ruuxa barya ku noolka ah maalinta qiyaamaha wejigaasaasoon xabad hiliba lahayn ayuu qiyaamaha iman doonaa. Qofku markuu meherad ka dhigto tugsiga, wejigiisuu cunaya, hilibkiisu cun ha wejigiisaa fiiqmaya. Marka shareecadu baryada aada iyo aada iyo aada bay uga soo horjeedaa, qofku inuu xoogsaday mar walba.
Ay xag xoog saaraysa.
Dee tii baynaan ku dhaqmay.
Bal waxaad nooga wartay, Sheekh Maxamed, isha qudheed, isha maxaa lagu gartaa? Qofku hadduuba caajiska iyo ishii kala saari waayo inay lahayso, qofku muxuu ku garanaya?
Ishu way suuro badan tahay, ma hawl yaraa, waana baab dhan oo dee wuxuu u baahan yahay haddii Alla ka dhigo. Marbay haddii Alla yidhaha cuduradan caadigaabaa isku mateshaa, oo mararka qaarkood TB bay iska dhigi kartaa, kansar bay iska dhigi kartaa, haddii Alla yidhaahdo fahmada ilmaha ka baabi'in kartaa, siyaabo badan ayay ku timaadaa. Marka ruuxaasi wuxuu u baahan yahay inuu xagga diinta u cararo. Hadduu xagga diinta u cararo, calaamadaha ka muuqanaya sida badan. Deedna waxaa loo bilaabayaa un dee labada qulwalun buu akhrisanaya, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas buu wardi ka dhiganaya. Marka waxaa laga yaabaa ruuxaas markuu labadaas suuradood bilaabo aada u aqriyo inuu calaamada isku arko, ama wadnahaa la jiidayaa, ama carabkaaba cuslaanaya uu soo roganba waayayaa, ama ayaamaha hore markuu seexdaba markiiba dagaal ayaa lagu bilaabayaa, ama markuu qur-aankii bilaabo buu gariir samaynaya, ama oohin buu samaynayaa. Calaamado noocaasoo kale ah buu yeelanayaa. Laakiin waa inuu isagu isdaweeyaa labada qulwal, qul acuudu birabbi nnaas iyo birabbi lfalaq, labada aada inuu aqriyo ayuu u baahan yahay.
Sheekh Maxamed, maadaamay dadka badankooga ku yimaadaan aad goob dabiib aad leedahay, waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida kaaga yimaadee ka cawdaan bal nooga waran.
Horta dadkan Soomaalidu, khayr Allaha siiya, ee waa dad iska cabasho badan, siiba weliba hablaha de dumarka. Waxaa laga yaabaa intoo gabadha looga sheekeeyo qof cudur qaba Inay nafsiyan cudurkii isu qaadsiiso iyadu hadda maba qabtaba. Marka iyadoon waxbaba qabin uu shaki ku dhaco, shakiguna isagaa laftiisa cudura. Deedna ay tidhaahdo xanuun baa haya, ama waa la isixray, ama jin baa igu dhacay, ama il baa igu dhacday. Hadhow markaad qur-aankii ku aqriday calaamadihii aad ka weydaa tiraa waxbaba qabtida, shaytaanka iska naar, maba ku rumaysanayso.
Waxba ay hayay kule.
Waxba ay haysa horta wax ii sheegin xayawaanka anaa isba oge ii sheegay adeer, ma waxaan jirin baan kugu qaadaa aan kuu sheega. Marka waxa ugu badan uun inta badan dadka oo khadyaanka taagan dawooyinkii chemicalka ah oo ay waxbaba u tari waayeen sida badan, eedana aanay ahayn dhakhaatiirta, dawooyinka badankooda oo aan qualitygooda aanu fiicnayn, oo qofkii markuu intaasoo dhakhtar u tago oo intaasoo dawaa la siiyo wax kasoo raysiyo markuu waayo wuxuu odhanayaa malaa dee xagganba maaha oo xaggan kale maad la aadid. Taasi waa masalooyinka ugu badan ee dadka shakiga ku rido oo ay u qaataan inuu jin iyo il iyo sixir ay jiraan, iyadoo oo dhakhtarkii xanuunkii uu kuba guuleystay uu noocii yahay baa dhakhtarkii haddana dawadii uu bixinayay ilaa isaguma soo samaynina, sartashibna may soo marin oo dee lama qualitygeedii lama baadhin. Marka qofkii inuu dabadeedna uu halkaa ka shakiyo. Mashaakilaad fara badan oo kale oo dabiiciyabana way nagu soo kordheenoo iminka reemiyigeennu haddaad ka waraysay haddii kaleba caanaha ay inoo soo iibgeeyaan badankoodu. Masaladan reemiyiga dhibaato mar dhaxa inagu soo biirtay bay ahayd. Reemiyigu waxay farmasiyada ka iibsadaan kiniin iyagoo ay u yaqaaniin abuqumbula oo tetracycline amba ampicillin, kuwayowgaas waa kuwan daboolka yara caaga lagu soo shubo, waa antibiotic. Caanaha habeenkii ay lisaan ayay intay kala furaan bay caanaha ku daadiyaan. Waxay ugu daadinayaanna waxa weeye inaanay dhanaanin caanuhu habeenkii, oo kuwa habeenkii la dhigay iyo kuwa aroortii la lisayo baa laysa soo raacinaya si aanay uga dhanaanin. Labadii caanayo oo dhay ah oo laakiin antibiotic daciifihi uu ku jiro ka ilaalinaya inay haddii alaydhaa dhanaanaan oo bakteriyadii dhanaanin lahayd ka dilaya baa suuqii la keenaya. Caruurtii yaryarayd caanihii bay cabayaan ama dadkii waaweynaa, waxaana ku jira antibioticgii baa ku jira itaalka dara. Waxaa dhacaysa markaa bakteriyadii jirka qofka bini aadmiga ku jirtay dawadan waxay ka samaysanaysaa difaac, sababtoo dawada iyadaa ka adag oo dawo dili karta ma aha, waa dawo daciifa. Dawadii markay ku ururto jirhkeena, hadhow qofka markuu xanuunsado bakteriyada waxay samaysatay difaac bay sii samaysatay. Haddii dawada lafteedii dhakhtarku u qoro iyadoo dhammaystiran oo qofkii la siiyo, bakteriyada waxba ka guri mayso, sababtoo ah difaac bay ka samaysatay. Marka waa in hadda marka waxay khasab noqonaysa ruuxan xanuunkiisa in culture lagu sameeyo oo haddii la beero oo antibiotic kala duwan oo fara badan lagu eego, tii markaa ugu baawar weyne dili karta markaa la siiyo. Laakiin haddii uun lagu bilaabo tii bilowga ahayd ee caadiga ahayd, wax allaali waxay ilmihii ama qofkii weynaa ama ay u taraysaa ma jiro, way la qabsatay bahashu. Marka bahashaas reemiyiga laga iibinayo dhib badan bay caafimaadkii ku haysaa. Waxaa kaloo isna dhib badan ku haya, ruux baa loo qoraya antibiotic, muddo cayiman baa dhakhtarkii u qoraya. Markuu 2 maalmood cuno uu raysto ayuu ruuxii dawadii iska joojinaya, iyadoo weli bakteriyadii aanay jirkii ka dhammaanin. Markuu ka joojiyo ayaa bahashii soo kacaysaa iyadoo dardarteedii lehoo weliba dawadiina la qabsatay. Hadhowtay haddana dhakhtarkii u imanayaan, dhakhtarkii waa nafsa xanuunkii, dawadii haddii uu qoro waxba ma taraysa, sababtoo ah dawadii isagaa ka kala gooyay jirka. Waxaa markaa mamnuuca dadka farmasiyada haystaa in dawooyinka antibiotica ah oo ay bixinayaan warqad dhakhtar la-aaneed inaanay ku bixinin. Qof baa caloosha yaro xanuunaysa, Farmasigu u tegayaa, laba midh buu soo siinaya antibiotiga, markaasuu labadii midh liqayaa, intiibuu waxoogaa ku yara belbelyoobayaa, hadhowtaa iyadoo haddana oodiheedii watato ay soo kaxaysaa. Taasi horta dhib badan bay inagu haysaa, oo wasaaradda caafimaadka iyo farmasiyadii xidhiidh ma lahan, dadweynihiina wax wacyigelina oo bahashani dhibtay iyagana ku keenayso dadweynahana ku keenayso lagama wacyigelinayo. Dhibaatooyinkaas horta way jiraan, waa dhibaatooyin ay u baahan nahay in wasaaradda caafimaadku ay wacyigelin ka samayso.
Dadkana xaggan markay ka waayeen waxay soo malaha waa dhankii qur-aanka.
Marka mid kale iyana jirto oo weelkan iminka ay isticmaalaan oo caagadaha ah ee saliidaha way ka dhammaadaan, iminka caanaha laynoogu keeno, weelkaasina dhib badan buu hadda ummadda ku hayaa. Oo sida iminka cilmiyan dee la ogyahay, caagagani waxa weeyaan waxaa laga sameeyaa baqaayaadka naaftada iyo batroolka iyo wixii ka soo hadhay baa laga sameeyaa. Marka way milmaan, way xoqmayaan, si aayar way u xoqmayaan. Marka maadooyinkii oo cristalis yaryar ah baa shaygii aad ku shubatay raacaya. Siiba weliba iminka marka caanaha lagu soo shubo caagadihii ee gaadhi dheeraynaya lasoo saaro, wuu ruxmaya caanihii. Markaa waxay xoqayaan gidaarkii, dabadeedna waxaa soo raacaya maadooyin fara badan oo haddee boysina ayaa soo raacaya. Marka ay soo raacaan maadooyinkii oo ku jira baa dadkii cabayaan maadadii. Markaa ama waxaa laga yaabaa inay keliya xanuun qofka ku keento, ama waxaa laga yaabaa kansarkan dee laga yaaban yahay laga cabaadayo, maadooyinkan baqaayaadkan caagaga ayay ka yimaadaan. Oo iminka weysooyinkan yaryar ee caruurta aynu ugu shubno sharaabka, qaar baa waxay ku qoran yihiin waa free cancer, caagadani kansar ma keenayso. Macnaheedu waxa weeye caagado badan baa kansarka keenaya markay da xukmaan. Waxaa mamnuuc ka iminka dadka haddee ilbaxay in caagad biyo kulul ama sharaab kulul inaad ku shubato, waa mamnuuc. Waana sababta keentay in koobabka one time use-ka ah laga dhigo warqad. Imika waraaqa kuma cabno. Berigii hore waxaa iman jiray iyagoo caaga. Caalamiyan waa la mamnuucay in caagaa lagu shubo maado kulul, wuu la falgelaya. Markuu la falgalo qofkii dhibaato ku keenaya, u badan weliba kansarka. Marka caagadahan wax lagu shubanayo in shay kulul lagu shubo oo la isticmaalo waa mamnuuc. In haddii la yidhaha shay ruxmaya sida caanahaas oo kale loo isticmaalo waa adduunka waa looma ogola. Caagadan saliidda laynoogu soo shubana marka horeba in weel joogta ah ay noqoto looguma talagelin, one time bay ahayd. Markaaba in la ibaadiyo la baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Inana waxaa laga yaabaa qoyskii inay 2 sano, 3 sano, 4 sano, marka dambe caagadiio khafiif noqotay baad arkaysa oo milantay, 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 oo irbada yari marka dambe ay daloolinayso. Waxay raacday wixii ku jiree mar walba lagu shubanayay ayay ku milantay. Marka caagadahaasi mashaakilaadkan ugu faraha badan ee iminka aynu xalkeeda la-nahay, ama keliyano xanuun ha noqoto ama kansar ha noqoto, 90% caagadaha aynu weelka ka dhiganay ayaa sabab u ah. Marka in dadka laga wacyigeliya waa muhiim.
Bal waxaad nooga rabtaa, Sheekh Maxamedow, ma kuu yimaadaan adiga dad xaggana dawooyinka la siinayay ay wax u tari laayeen, markaa markay dawooyinka wax u tari waayeen shekeys yidhahdeen malaha xanuunkan idima baxaya ee waa culimo aad u baahan tihiin?
90% dadkan ii yimaada waxay iigu yimaadaan inaan u kala saaro xanuunkooda ma xanuun maadiyaba mise waa xanuun ruuxiya. Waxay dhahaan intaynaan horta dhakhtar ku wareerin ha laynoo kala saaro jihada xanuunka. Marka dadkan ii imanayaa badankoodu jin kama cabanayaan, waxay u baahan yihiin labadii cudur in loo kala sheego. Marka maalintii hadday ii yimaadaan 40 qof ama 30 qof, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qof inay xanuun caadiya yihiin oo dabadeedna dhakhaatiirta ku shaqada leh aan u tilmaano. Qaarna ay shakisan yihiin uun asbaabtii aan kuu soo sheegay qaarkood ay shakiga ku abuurtay. Waxaa laga yaabaa wixii maxaan ku dhaha ama sixira ama jin iyo wixii lamid ah calaamadahoodu inay wax yar ayba noqdaanba. Marka way dhacdaa, mar walba waa naloo yimaadayo si loogu kala saaro ayay haddii la dhahdo. Inta badanna dadkan cilaajyada furta mushkiladda haysataa waxa weeye waxaanay aqoon u lahayn cilmigii maadiga.
Cilmigii dhakhtarnimada ayaa ka maqan. Caafimaadkan markaa laga shaqaynayana dee laba garab buu leeyahay, kii diiniga ahaa iyo kii maadiga ahaa. Kii maadiga yaqaanayna diinigii waxba kama yaqaan. Waxaa laga yaabaa xanuun sakhirnaan lahaayo ama il ah ama jin ah inuu muddo dheer uu dawo un ku naanaabiyo. Kan wadaadka ahina inaanu xanuunkii kale caadiga waxbaba ka garanayn, oo dabadeedna muddo dheer oo haddana waqtiga ka lumiyo oo dawooyin ama cudurro dhaqso loo gaari lahaa uu yidhaahda uun haddii alla yidhaahdo waan cilaajinaynaa, waan cilaajinaynaa. Marka waxay u baahan tahay ruux labadii cilmi isku dhafay oo yaqaana. Haddii laakiin taa la waayo way dheeliyeysaa. Inta badanna dadka cilaajyada furtaa mar walba waxay u fashilmaan waa aqoontii maadigeedba ka maqan. Iyagiina loogu taag heli maayo warbalkaara horta ila waxaan bini aadmi baa ka shaqaynaysaane, horta bal wax ka barta cilmigan maadiga, walow haddaan doontaan neeras ban soo qaato oo wax ka barta cilmigii. Oo mathalan hodane waxaa ku imanaya qof baa ku imanaysa, waxay ku odhanaysaa kelyaha ay xanuunaya. Markaasaad ku odhanaysaa bal halka ku xanuunaysa adeer bal ii taabo. Markaasay halkaa kuu taabanaysaa. Kelyuhuna lafta dheer ee dhabarka ayay ku gabadaan oo Ilaahay difaac uga dhiga. Marka halkan ay taabanayso waa laba maado midkoodu, inay kuwii kaadida qaadaya ay xanuunayaan ama kuwii qaadaya ugxanta ee riximka kusoo ridaya inay xanuunayaan. Isagiina markaa wuxuu isku dayayaa inuu keliya daweeyo, keliyihiina dama xanuunayaan. Waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdo beerka ay xanuunaya. Qofkan cilaajka wataana ama dadka cilaajinayaana beerku halkuu yaalaba ma yaqaan, beerku halkuu yaalaba aqoon male. Bal ii taabaadonaysa beerka ku xanuunaya halkaa haddii aan la yidhaahdo caloosha ay iskaga xidhan yihiin hunguriga ayay ku taabanayaan. Beerkuna feedhaha maaragta ayuu saa ugu gabadaa. Waa organka keliya ugu shaqada badan jirkeena marka wadnaha iyo isagaa laisla eego, halkaasuu ku gabadaa. Meel la gaadhiba maaha, waa beerka, waa feedhaha. Feedhaha xataa ma soo dhaafsana. Marka waxaan ka wadaa khayr Allah ku siiyee, marka qofka la dabiibayo waxaa fiicnaan lahayd qofkan cilaaj furanaya in lagu imtixaamo bal inuu wax ka yaqaano organiska qofka biniaadmiga ku jira, iyo mid waliba halkuu fadhiyo, iyo mid waliba shaqaduu qabto, iyo mid waliba shaqada hadduu gabo calaamadaha uu yeelan karo, inuu intaa aqoon u leeyahay si aanu u ambinin de khalqiga waqtiga uga ridin ayaa fiicnaan lahayd.
Aad baad sheekh mahadsantahay. Su'aalaha u dambeeyaan kusii saqinaa. Bal waxaad hurdo la-aanta qudheedu dadka saamaliilkii waxaas ma keenta xanuuno?
Saamaleyl waxa weeye 90% xanuunadan la fahmi layahay ee madaxa ku dhacay, waalida iyo qulubka iyo isla sheekaysiga, waxa ugu badanee keena waxa weeyaan soo jeedka habeenkii. Ilaahayna noloshan qaab buu u dejiyey, habeenkii iyo maalintiina shaquu u kala sameeyey. Haddii la bedelo nolosha, afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda, waa qofda madaxa ku socda. Markuu Ilaahay systemka uu u dhigay habeenka markuu tilmaamayey wuxuu yihi huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih wannahaara mubsira. Ilaahay habeenka wuxuu u daday oo u madoobeeyey inaad nasataan, maalintiina Ilaahay wuu caddeeyey si loo arsaaqda loo raadsado. Marka ruuxu hadduu habeenkii oo dhan soo jeedo waxay ka dhigan tahay nasiinadii maskaxdu ma jirto, nasiinadii maskaxdu ma jirto. Weliba maskaxdu waxay aada uga faa'iideysataa qeybta hore habeenkii. Nasiinada runta ah, wajacalna nawma subaatan, subaadkaasi wuxuu ku jiraa 8:30 ilaa iyo 11:30. Muddada intaa leeg hurdada laga helo ayaa subaadku ku jira. Wixii intaa ka dambeeya maskaxdu iyo dhinacu wadaalaya uun. 12-ka hadday gaadhana riyooyinkii baaba bilaabmaya. Qofku marka hadduu riyoonayana macnaheedu waxaa weeye maskaxdii haafan haaf ayay usoo jeedaa. Dhibta ugu weyne iminkayna haysta siiba da-yarteennana waa bahalkaa moobilka la yidhaha habeenkii ay kusoo jeedaan. Moobilka kuwii samaystay baa maanta ka yaaban. Wuxuu sameynayaa dhibaatooyin fara badan buu maskaxda ku haya. Waa maadad waxay samaysaa radiationkii fallaadhay bixinaysaa, maskaxda ay ku ururinaysaa. Markay ka cabaadeen iyagu waxay samaysteen muraayado ay yidhaahdaan anti radiation, somaad arag.
Dhibtuu leeyahay bay is idhaahdeen waxoogaa bal inay idinka celiso. Oo kombyuutarkana waxay u samaysteen muraayad, kan kalena waxay u samaysteen muraayad. 30% bay celisaa taasina, 100% ma celiso, 30% ayay celisaa. Haddii qofku isagoo sariirta jooga uu daawadana, lagama yaabana inay hurda kusoo dhacdo, sababtoo ah fallaadhahan ayaa waxay hor joogsanayaan hormoonkii hormoona sacaada la odhanayay ee daaha soo daynaya maskaxda, nasiinada ayuu lalinaya. Markaad daawato ilaa iyo 30 daqiiqo hurda kugu soo dhici mayso haddaad iska dhigto. Ruuxii markuu daawado 30 daqiiqo uu dharbaaxo ayaa markuu 30 daqiiqo gami waayo ayuu is odhanaya, war adigan gami waayo, bal haddana sooqa. 30 kale kusii dhufanaysa caawa oo dhan. Markaasaa fitboolkaasaa lagu ciyaaraya, ma seexanaya markaa qofku. Markuu qofku dee seexan waayana, ila hurdadii sakiina Ilaahay geliye, waxaa laga yaabaa khaakhayraad iyo rabash iyo wareer badan oo maskaxda ah inuu ku yimaado. Markaa saamaleelku shareecaduna way diiday oo way ka digtay, sayniskuna wuu diidan yahay. Marka ruuxa waxaa u muhiima habeenkii inuu hore u seexdo si ay maskaxda u nasato.
Su-aasheena u dambeysay, sheekh, dadka maxaa salaada ku adkeeya? Waxaa jira dad badan oo salaada ku adag tahay. Waxyaabaha dadka salaada ku adkeeya, qushuucda u diida ee macaanka salaada kaxeeya, maxay noqon karaa?
De adeer, nin dhan baa jira oo waxaan dee shaqo ka dhigtay isagu, Ibliis baa la yidhaahaa. Wuxuuna ku dhaartay qofka bini aadmiga inaanu marnaba jaani siinayn. La aatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ibliis lacnatullaahi caleyh oo cadowgeena oo Ilaahayna yidhi ashaytaanu caduwun lakum fatakhiduuhu cadawa, war shaydaanku waa cadowgeena, cadow ka dhigta. Kaasaa inagu diran oo inala socdo, qof walba qarin buu leeyahay. Marka kaa sidaad isuga celisun bay ku xidhan tahay iyo sidaad isugu dhiibto. Waana cadowgaasaa dee hawshan wataba, wax iska yimi maaha. Haddaad kaa dee Ilaahay ka magan gasho, qul acuudu birabbi innaasi maliki innaasi, magangalkaa haddaad la timaado, Ilaahayna wuu ku magan gelinayaa. Laakiin haddaad banaanka ugu baxdo, inama adi'bu yaakulu min alqanami alghaasiya, nebigu wuxuu yihi yeygu waxau cunaa neefka xoolaha banaanka uga carara. Haddaad markaa Ibliis banaanka ugu baxdo, wastafsis man istatacta minhum bisawtik waajlibhum bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Mar haddaad Ibliis banaanka ugu baxdo, isagaa ku dadsanaya. Ilaahayna wuxuu yihi kii kuu carara qaado, kadaba iman mayna. Marka waa kaasuna cadowga. Waad mahadsantay.
Talada u dambeysad barnaamijkeena kaga tegeyso?
Talada u dambeysay muslimiinta maanta waxaan leeyahay, Ramadaan malaha 3 maalmood, 2 maalmood baa ka hadhay haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Qaar baa shalay, maxaan ku dhahaa, shil baabuur ku dhimanaya oo laga afqabtay iyagoo caafimaad qaba. Maantana qaar baa la aasaya. Haddii Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo oo Ilaahay kii shaydaankii waaweynaana la xidho, balwadaha aa leedihiin qaarkiin waxaan leeyahay bal maalinta bishaa Ramadaan ka faa'iidaysta oo nafta xakamaha geliya oo ka joojiya, Ilaahayna xidhiidh la yeesha oo bal bishaa Ramadaan ku dadaala kumayaalka la xoreynayo inaynu ka mid noqono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa Sheekh Maxamed Ismaaciil, waqtigaaga quruxda badan aadna hortay.
Haye, shukri hada.
Intaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni. Waxaad kala socon doontaan qeybaha kala duwan aanu ku leenahay baraha bulshada. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa bahda Hargeysa HD.